3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahana markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintin.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa $2,000 abaalmariyey askarigii sabanka ku dhuftay ee gubay gaarigii koowaad ee siday qaraxyadii Al-Shabaab ay kusoo weerartay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo askartii kale ee geesinimada leh ee u huraya islamarkaana difaacay deegaankaasi u ballan qaaday dallacsiin iyo abaalmarino kale. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Dhagaweyne, iyo taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Saahid Jaamac Jareere, ayaa goob fagaaraha abaalmarintaasi lacageed ku guddoonsiiyey askarigii fashiliyey gaarigii koowaad ee qaraxa, kaas oo meel fog ka gubtay isagoo aanan geysan wax khasaare ah kadib markii labo oo RPG u dhuftay gaarigaasi. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan Ceeldheer ayaa soo bandhigay maxaabiis dagaal ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu qabtay dagaalkii halkaasi ka dhacaya, islamarkaana ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.